بسم الله الرحمن الرحيم.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم جل وعلا الذي جمعني بحضراتكم في هذه الساعة الطيبة المباركة على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الإخوة، iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan diiran, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Waad ogsoon tihiin maalinka qiyaamaha waxaa badbaada oo harsada harka Ilaahay maalin aanu har kala jirin. Toddobada waxaa ka mid ah laba isu jeclaatay Ilaahay dartii. Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin qaar ka mida waa ubadkaygii, qaar ka mida waa waalidiintay. Waxaa isu kaaya xirayaa diin oo qura maaha, waa qaraabanimo, waa ehelnimo, waa soomaalinimo. Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Inta aad fadhidaanna xisaabsada fii miisaani xasanaatikum. Halka aad fadhidaan waa guryihii Ilaahay weeyaan. Waxaana ugu khayr badan buu leeyahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qofka ugu horeeya ee yimaada guriga Ilaahay, haddana ugu dambeeya wax ka baxa guriga Ilaahay. Maanta waxaan doonayaa inaynu nafsadayda ugu horeysay idinkuba aynu isku baraarujinno, inaynu ka fogaanno dhibta ay leedahayna isxusuusinno macsidii ugu horreysay ama gefkii ugu horreeyey ee ka dhaca samada, iyadoo aanan macsi jirin, dadku isjecel yahay, cabsidii ee macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada, macsidii haddana ugu horreysay ee ka dhacda dhulka, macsidii kala geysay Nebiyullaahi Yacquub iyo wiilkiisii uu jeclaa Nebiyullaahi Yuusuf, macsidii reer Banu Israa'iil u diiday in ay soo galaan islaamka oo kala teeday islaamkii iyo iyaga, macsidii ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi ibnu Ubayi ibnu Saluul u diiday oo uu kaga madax adeegay in uu u hoggaansamo islaamka. Macsida Qofka haddii laabtiisu ay gasho ka dhigaysa qof diin la'aan ah, geynaysana cadaabka, una diidaysa inuu galo jannadii Ilaahay u diyaariyey. Macsidaas waad garateen baan filayaa, waa alxasad, xasadka weeyaan. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waa macsidii ugu horraysay ee ka dhacda samada. Markii Ibliis Ilaahay ku yidhi, malaa'igtoo dhan Ilaahay ku yidhi u sujuuda Nebiyullaahi Aadam oo la sameeyey, waatuu diiday. 40 sano ayuu abuurnaa oo dhooba ahaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, oo uu jiifay jannada dhexdeeda, dhoobuu ahaa, nafsad lama gelinin. Intaan marka u sujuud la dhihin oo aan Aadam nafsad la gelinin ayuu arki jiray. Mar walba wuu la yaabi jiray, wuxuu leeyahay: waa maxay dhoobadan? Qofkan maxaa laga sameeyey? Ninkan gacmaha dhaadheer, dherarka badan, lugaha waaweyn, waa maxay? Wuu ku meeraystaa, madaxuu iska taagaa, luguhu iska taagaa, dhinacyaduu ka maraa. Markaasaa intuu fikiro uu madaxa gundhiyo ayuu leeyahay: liamrin maa khuliqt, walle wax unbaa lagu uumi, laakiin waa arki doonnaa. Meeluu xasadka bilaabaya oo eeg, waa dhoobo meel taallo weeyaan. Malaa'igaha kale, malaa'igtuu ku dhex jiray, malaa'igaha sidaa ma yeelayaan oo xiqdiga iyo xasadka iyo khilka kuma jiraan, laakiin isaga waxbaa gubaya, laabtiisaa xun, wuu isaga dhex jiray malaa'igaha, maahayna malaa'ig maanu ahayn. Liamrin maa khuliqt. Markii la uumay dabadeed ayaa la yidhi calayhi salaam Nabiyullaahi Aadam ha loo sujuudo, waatuu diiday. Muxuu yidhi? Xasidnimada meeluu ka bilaabaya eeg: aasjudu liman khalaqta tiina, ma waxaan u sujuudayaa qof aad ka samaysay dhoobo, dhoobo xun? Maxaa dhacay? Dhoobadu miyay xun tahay? Haa, ana khayrun minhu. Ayib, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ma waxaan u sujuudaa waxaad dhoobo ka samaysay? Ma eegayo qofka dhahayaa u sujuud inuu rabbulcaalamiina yahay. Wuxuu yidhi: aniga waxaad iga abuurtay naar, anaa ka khayr badan buu yidhi ninkan. Mar haddaad maqashaan ana, anaa ka khayr badan, anaa ka wanaagsan, anaa ka lacag badan, ana, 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 waxa weeyaan waa cilmu shaytaan, shaytaan cilmigiisii weeyaan. Weliga ana lama yidhaahdo, insaanku waa isku mid, giddigood waa dhoobo, dhoobo Nabiyullaahi Aadam bay ka soo jeedaan. Waxaa keliya lagu fadli badan yahay waxa weeyaan cabsida. Cabsidana ma keenaysa ana inuu qofka yidhaahdo. Ayib, markuu diiday Ibliis inuu u sujuudo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, waxay sababtay macsidaa iyo kibirka iyo xasadka uu u hayo Aadam calayhi salaam in jannadii uu ku waayo oo uu jannadii ka soo baxo. Teeda kale waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, yacni khitadan oo xasadka ah ee hadda aan sheegaya, Nabiyullaahi Aadam abuurkiisii, Ibliis ogaada waxa ka soo saaray, khaasatan dhallinyaradan la hadlayaaye, waxa ka soo saaray waa sujuud keliya. Hal mar oo uu sujuuday. Ma aha salaad subaxuu diiday, salaad subaxu afar sujuudood ku jirtuu diiday ma aha, ogaada, waa hal sujuud ah ayuu diiday Ibliis, jannadii buu ku waayey. Annagana markaanu salaaddii tukan weyno oo aynu ka fogaanno, Ilaahay u sujuudi weyno, qof baad arkaysaa walaalkeenna ah oo aan subaxii tukanin, duhurkii tukanin, casarkii, cishihii, maqhrib aanan tukanin, oo haddana socda, oo haddana iska nool, naxariista Ilaahay ku jira, oo neefsanayo, quudkiisii helayo, caafimaad qaboon la qabanaynin. Hal sujuuda ayuu kaga soo saaray Ilaahay, uu kaga soo saaray Ibliis. Waxa malaa'igta ku reebayna waxa weeyaan sujuuddaas ay oggolaadeen weeyaan. Hal sujuuda, walaalayaal, jannada ku geynaysa. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagoo imtixaamaya hooyadeena Caaisha radia allahu canha ayaa wuxuu ku yidhi, daa'iman way sheekaysan jireen, way isu faa'iidayn jireen. Waa sida laga raba hooyada iyo aabbaha inay isu sheekeeyaan habeenkii marka ay guryaha ku laabtaan. Wuxuu yidhi rasuulka Caaisha ku dhahaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: hal sujuud ah haddii insaanka Ilaahay ka aqbali lahaa jannaday geyn lahayd. Waa hal sujuuda. Way yaabtay oo waxay tihi: sujuudaha faraha badan, salaadahan aan 24 saac tukanayna, sunnooyinkii faradka isugu jira, miyaanayna geynaynin jannada, Rasuul Allow? Markaasaa wuxuu yidhi: Wayna geynayaane, laakiin insaanka isagaa xaabadiisii iyo baasiinkiisii gacmaha ku sita. Kullamaa uu sujuudo xasanaadkii wuu gubayaa, isagaa gubaaya. Waa tukanaysaa hadda, dad baa ka baxay masaajidkaoo bannaanka tegey, halkaasaa xan lala fariisanayaa, halkaasaa xasad lala fariisanayaa, halkaasaa hawl adduunye oo laqwiga lala fariisanayaa. Markaasay ishaadii gubaysaa xasanaadkii waxa ay aragto, dhegtaadii ay gubaysaa, afkaagii uu gubayaa, jirkaagii oo dhan iyo jawaarixdaadii oo dhan baa ma aragtaa gubaaya wixii yaraa ee hadda aad kasbatay. Marka sujuudda taasay ka soo saartay. Teeda kale waa macsidii ugu horreysay xasadka, macsidii ugu horreysay ee halkaa ka dhacda. Nabiyullaahi Aadam markii dhulka la keenay oo isagii iyo ibliiskii iyo hooyadeena Xaawa laga soo saaray ee halkaa la keenay dhulka ah, maxaa dhacay? Dee way isguursadeen, Ilaahay baa isku daray Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadeena Xaawa. Dabadeed waxay dhaleen Qaabiil iyo Haabiil iyo laba gabdhood. Qaabiil waa qaatil, Haabiilkuna waa wiilkii dee muslimka ahaa ee baariga ahaa. Labaduna waa ilmo Aadam calayhi salaam. Muxuu sameeyey? Waa la imtixaamayey, sadaqaa la yidhi labadiinuba keena, sadaqaa la doonayaa. Waagaasna adduunka wax kaloo jooga ma leh ilaa lixdaa ruux maahane, waa labada wiil iyo labada gabdhood iyo waalidkood. Yaa la siinayaa sadaqada? Waagii hore sadaqada dadka ma qaadan jirin, waxa weeyaan samadaa waxaa ka iman jiray dab, waa la qaadi jiray, qurbaan bay ahayd. Tan la aqbalaa Ilaahay baa qaadi jira oo dabeeshaa qaadi jirtay dabkaa, tan kalena waxa weeyaan ee aan la rabinna waa la iska dhigi jiray. Maxaa wacay? Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Markaasaa waxaa la yidhi Haabiil wuxuu ahaa beeraley, maya, Haabiil wuxuu ahaa xoololey buu ahaa, ari buu dhaqanayey. Qaabiil oo qaatilka ah, dilaaga ahna, waxa weeyaan beeraley buu ahaa. Waxaa la yidhi qof walbaa sadaqaa la doonayaa in uu keeno si loo aqbalo midda wanaagsan. Haabiil wiil baarina wuu ahaa, awaamirta Ilaahay aqbalaya, aad u wanaagsan. Wuxuu keenay xoolihiisii, arigiisii tii ugu qiimiga badnayd ayuu keenay halkaa. Kan kale laakiin laabtaa buuxda xasad iyo xiqdi, Ibliis baa ku shaqaysanaya. Markaasaa wuxuu yidhi qofba hadduusan cunaynin maxaan u keenayaa beerta, anaaba u baahane, dabka waxba uma hayo. Wuxuu keenay bahal maduul ah oo madoobaaday, sabuul yar oo qaab daran, isagoo jeesjeesaya ayuu meeshii ku soo tuuray. Waa waalidkood, aabbahood oo nebi ah weeyaan waxa dhahaya keena sadaqada. Waxa amraya oo ka sarreeya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu waxna amro waa un samcan wa taacan, sow maaha? Hadduu wax naga reebana waxa weeyaan inaynu ka harnaa. Markaasuu bahalkii sabuulkii keenay, dabkii baa yimid, wuxuu qaatay neefkii wanaagsanaa ee tayibka ahaa, isagaa sadaqadiisii la aqbalay. Muxuu yidhi? Haddaanan ku dilin waa haddaabad ii noolaatid. War eedda ma isaga iska leh mise isagaa nafsadiisa maa waxaan sameeyey? Haddii intaad dembi samaysid dembigii lagaa gudaayo, ma waxaad eegaysaa qofkaa kale mise nafsadaadaad eegaysaa? Soo looma baahneen maadaama sadaqadiisii la aqbali waayey inuu eego halka ay ka jiran tahay, dhibka halka uu yaallo oo uu ka yimid, inuu asbaabtii fiiriisoo lama rabin? Maya, qalbigii lagu garan lahaa wanaagga iyo inuu dib isu saxo ma laha. Muxuu yidhi? Adiga sow maaha waxa i dhigay halkaa oo waxayga loo aqbali waayey waa adiga dartaa, waa inaan ku dilaa. Muxuu keenay marka? Inuu ka dhabeeyey Qaabiil oo uu dilay Haabiil. Waa xasad, waa walaalkii hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen. Xasadkaa fududaysanin walaalayaal, wallaahi xasadka laabta keliya maahee, way kaa gudbaysaa, gacantaada ayay u gudbaysaa, qof kalead ku dilaysaa. Maxaa akhiiran caaqibadiisii ay noqotay? Rasuulkan uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: maa min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alwal kiflun min damiha liannahu awala man sanna alqatl. Nafsad gardarro lagu dilaya male, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa yowmi alqiyaama, nafsad dulmi lagu dilaaya, gardarro lagu dilaya ma jirto, ilaa hadday jirto Nafsadaas waxaa qayb ku leh Qaabiil, ibni aadamkii ugu horreeyey. Qaabiil ayaa wax ku leh. Imisa malaayiin baa gardarro lagu dilay, dembigoodii yaa iska leh? Dadkii dilayna way leeyihiin, Qaabiilna qayb buu ku leeyahay. Maxaa intaasoo culays ah saaray Qaabiil? Liannahu awala man sanna alqatl, waa ninkii ugu horreeyey ee dilka keenay oo sababay oo sunneeyey oo jideeyey weeyaan. Ayib, halkaas marka waxaad ka garanaysaan qisadan ka soko, waxaad garanaysaan shay haddaad sunnaysid, xumaan iyo samaan inta raacdaa ajirkoodii ama dembigoodii in aad qaadanaysid. Ogow, waddooyinkan marka gobolladeenna isku xiraa, haddii meel ka mid ah isbaaro aad dhigatid oo adigu aad bilowdid inaad dhulka u geshid, jidka u geshid walaalaha, oo halkaa ay goob kuu noqoto, oo meesha iyada ah markii adiga ama aad dhimatid ama aad ka tegtid dadku bartaan oo qof walbaa meesha uu galo, wallaahi goobtaasaa goob fiican ah oo baabuurta loo geli karaa oo xoogaha godod ku yaalaan oo baabuurta tartiib u socotaa, in walba qof walboo gadaashaa gala ilaa yowmi alqiyaama wixii lagu dhacaa korkaaga weeyaan, dembi baad leedahay. Xaafad ama magaalo aan laga aqoonin sixirkoo kale haddii intaad tagtid, ama aan waxaasidka laga aqoonin, ama aan dembi laga aqoonin, ama ajirba aan laga aqoonin, yacni nooc min alxasanaat aan laga aqoonin, oo aad jidaysid, la soco dembigeeda ama ajirkeeda intaa ilaa yowmi alqiyaama inaad leedahay adiga. Maadaama marka adiga wixii aad sunnaysid ama aad bilowdid dadkii kugu raacaa oo sii sameeyaa ay aad qaadanaysid ajirkooda ama wanaagooda, maxaa marka loo baahan yahay? Inaad shaqaysatid wax kuu soconaya, maadaama ay tahay weligaa iyo daa'inkaa wax wanaagsan oo xasanaada oo tayibaada oo wanaagsan inaad jidaysid baa walaal loo baahan yahay. Daa'iman ha u noqonin dadka horseed, ha u noqonin. Dharxirashadaada qaab cusub ha keenin, timi xiirashadaada qaab cusub ha keenin, daa'iman socodkaaga qaab xun ha keenin. Waxaa loo baahan yahay markaad wax dadka, maadaama fardi afraadda muslimiinta ka mida aad tahay, inaad waxaa loo baahan yahay aad wax wanaagsan daa'iman aad jidaysaan. Ayib, walaalayaal, macsidan waa macsidii kala geysay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo wiilkiisii Yuusuf calayhi salaam oo aad iyo aad u jeclaa. Intee 40 sano ayay kala geysay. 40 sano ayuu joogay wiil la'aan oo uu ooynaayey. Walaalihii waa kay godka ku rideen, waa kay yidhaaheen uu xasadku ku xambaaray markii wiilku intuu aabbihii baari u noqday uu jeclaaday oo uu yidhi, waa kay yidhaaheen: "Iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin." Bal farsamadooda fiiri. Wiilkan dila ama dhul fog iska geeyo, meelaha aabbihiin wejigiisa ama hortiisa faaruq ha idiin noqoto, idinku idin jeclaanayaaye. Waxay rabaan inay kala geeyaan wiilkan iyo aabbihii, maadaama had jeer uu soo dhowaysanayo. Dee aabbaha wuxuu ku khasbaya inuu midna soo dhowaysto, midna uu fogeeyo, waa hadduu wixii laga arkay iyaga. Waxyaabaha aan samaysannaa, kuraasta, gawaarida, meelaha la fadhiisto, guryaha ayaanu kala jecel lahay. Kursiga xoogahoo isbuunyo ah, fadhiga u roon, garabka u roon, kaasaad soo dhawaysanaad ku fariisan. Kan kale alwaaxa ee jiiqjiiqle ee dhacayee ma aragtaa dee ku qabanayo oodan ku fadhin karin ood iska fogeynaysaa. Waa jamaadaadkii. Maxaad u malaysaa qof insaana oo ku kasbanaya adiga? Maxaad u malaysaa oo aabbo ku dhahayo, weysadii ku dhigaya, kula shaqaynaya, ilmihii walaalaha soo dhowaynaya, oo garabkaaga joogo, xoog kuu ah, lafdhabar udubdhexaad kuu ah, iyo kan cayaal suuqee meelaha habeenadii soo dhaxaya, cidda rabsho iyo culays iyo dhibaato un ku haya, cay aflagaada dadkii kala geynaya? Waad soo kala dhawaysanaysaa. Inaad soo kala dhawaysataana cadaaladdu ku jirtaa. Haddii aad labadaasoo qof aad sintid, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin." In la simaa cadaaladdu kuma jirto, dulmi weeyaan labadaa. In lasoo kala dhawaysto, kan fiican ee nafsad u fiicana lasoo dhoweeyo, kan kalena la fogeeyo, taasay cadaaladdu ku jirtaa. Way kala geysay, xaasidnimaa kala geysay wiilkii iyo aabbihii muddo 40 sano. Siduu u ooyayey: "Wiilkaygii, war ha la ii keeno, war ha la doono, war ha la soo weydiiyo tuulooyinka," siduu u lahaa. Mar dambaa Ilaahay isu keenay oo xasadkii qaaday.
Xasadka, walaalayaal, shay yar ma aha. Xasadkaa isaga ah waa xasadka reer Banu Israa'iil, Yahuudda iyo islaamkii in ay qaataan kala teeday oo islaamkii kala geeyey oo nafsadahoodii u diiday inay u hoggaansamaan oo ay isu dhiibaan Ilaahii abuuray iyo rasuulkii uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Ilaahay aayaadkiisa inooga warramaya, wuxuu leeyihin: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Waxay jecel yihiin in badan, ma aha in yara, ogaada, in badan oo reer Banu Israa'iil ah, yacni ahlu kitaabka ah, Yahuud iyo Nasaara, waxay jecel yihiin, waa gaaloo idil, waxay jecel yihiin in ay idinka celiyaan kadib markaad islaamteen, qaadateen diintii Ilaahay, aad u hoggaansanteen, in ay idinka celiyaan oo ay gaalnimo idin celiyaan, diin la'aan idin celiyaan. Way ay u jeclaanayaan. Maxaa keenay in ay islaamka idinka celiyaan, inay daa'iman idinkala teedaan idinkii islaamka, inay idinla dagaalamaan, inay idin gaalaysiiyaan? Maxaa keenay? Xasadan min cindi anfusihim. Waa laabtooda, xasad xaggooda ka yimid, laabtooda ka yimid, qalbigooda ka yimid ayaa keenay inay islaamka ay idin diidaan oo ay gaalnimo idinla jeclaadaan. Iyagaa khasaaray in waxay rabaan aad khasaartaan idinkana. Xasad, walaalayaal. Hooyadeenna Safiya bintu Xuyay, gabar Yahuuda ayay ahayd, Banu Israa'iil ah, rasuulkaa guursaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kadib markay islaamtay. Iyadaa sheekaynaysa, waxay leedahay, waxay ka sheekaynaysaa intay yareed ee yahuudada ahayd. Waxay tidhi: aabbahay ilmaha uu dhalay iyo Abu Yaasir oo adeerkay ah, aabbahay la dhashay ilmihiisa, anaa la igu jeclaa. Ilmaha aabbahay ee aan wada dhalanay iyo kuwa adeerkay u dhalay anaa la igu jeclaa. Gabar fariidada oo aad u wanaagsan ayaan ahaa. Way iqaadi jireen aabbaha markuu soo gelayo iyo adeerkay Abu Yaasir marka way baxayaan iyo markay soo gelayaanba, ilmaha dhexdooda haddaan ku dhex jiro anaa lay xambaari jiray, madax lay saari jiray, dhabannada layga dhunkan jiray. Waa wax iyada laga arkay. Laakiin maantaba waxaan arkaabay tidhi aabbahay iyo adeerkay Abu Yaasir oo isii dhaafaya, isoo dhaafaya, aanan qalbigiiba igu haynin oo aan i arkaynin. Xataa haddaan u gacan haadiyo, adeer Abu Yaasir, aabbo, ima arkayaan. Waxbaa haysta, culays baa saaran, way hadlayaan, hadalkoodiina ma fahmaayo, hoos bay u dhigaayaan. Mar dambe oo ay gudaha galeen ayaan derbiga dhegta saaray, mise waxayba ka hadlayaan arrimahan. Waxay leeyihiin: war ninku ma isagiibaa? Ma isagiibaa ninku? Sifooyinkii kitaabka Tawraad iyo Injiil sifooyinkii ay ku tilmaameen ma leeyahay? Haa. Abu Yaasirna haa buu leeyahay. Magaciisu waa Muxamed? Haa. Waa Axmed? Haa. Hadiyadda ayuu qaataa, sadaqadana ma qaato? Haa. Halkaa dhabarka ah ayaa waxa uga yaalla, tunka hoostiisa ayaa waxa uga yaalla khaatim nubuwa, bar baa uga taalla nebiyaalka ninkii lagu khatimay. Haa, waa isaga, way uga taallaa. Wuxuu u qaxayaa dhul beeraley ah oo timirta ka baxda, dhul saxarana wuu ka soo qaxayaa. Haa, waa isagii. Way ku wada caddahay, soo maaha? Allaylehe, wax kale horteenna ma aha ila alxasad. Raaci mayno ninkan isaga ah. Marba hadduu Carab ka dhashay oo qolooyinkan baadiyaha ka soo jeedo, yaa jaahiliinta ah, mushrikiinta ah, wallahi inaynaan raacaynin. Maxay u malaynaayeen reer Banu Israa'iil in uu noqonayo, in iyaga laga soo saarayo awlaaddii Yacquub inuu ka mid yahay ayay u malaynayeen, laakiin kama aanu mid noqonin. Khaatimu nubuwa, khayru khalqi illaah, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga soo saaray waa faracii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nabiga magaciisa markaad maqashaan, qofkii mar qura ku salliya rasuulka magaciisa, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Salliga Ilaahayna waad aragtaan, waa taqaanaan, waa raxmad, waa makfira, waa dembi dhaaf, waa tayibaad iyo nafaxaad weeyaan.
Marka rasuulkan wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalama, dad waxaa ugu, waa axaadiis saxiixa, waxaa ugu xaasidsan qof magacayga maqlay oo aanan igu salliyin. Marka intaa fadhidaan magaca rasuulka haddaa maqashaan sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, rasuulka marka wuxuu leeyahay, bal fiiri xasadka. Marka reer Banu Israa'iil waa diiday inay qaataan islaamka, maadaama rasuulka aanu noqonin reer Banu Israa'iil, awlaaddii Yacquub. Hadduu noqon lahaa awlaaddii Yacquub, miyay qaadan lahaayeen bay kula tahay? Maya. Nebiyadii hore dhan way diideen, qaarna way laayeen, qaarna way dileen. Cid ay qaadanayaan malaha haba yaraateen. Walaalayaal, rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay, isagoo noo sheegaya cudurkan xasadka in aan la fududaysanin, qofkuna aanu aqoonin, garan karin wakhtiga xasadka uu la saaxiibayo ama nafsadiisa iyo noloshiisa uu soo gelayo, ayaa wuxuu leeyahay: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbagdaa, hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa. Laa aqulu taxliqu ashacr, walakin xaaliqat ddiin. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa idiin soo dhuuntay ilmihii Aadamow, waxaa idiin soo dhuuntay si aydan garanaynin idiin soo galay cudurradii laayay oo baabi'iyey ummadihii hore. Reer Banu Israa'iil maxaa laayay? Xasad. Maxay nuurkan iyo hanuunkan iyo raxmaddan Ilaahay u soo dejiyey iyo rusushii ay u raaci waayeen? Xasad. Hawadooday raaceen. Ballantii Ibliisku ka dhabeeyey Ibliis bay raaceen. Way idinka horreeyeen, giddigood cadaab bay tageen. Cudurradoodii laayay ayaa idiin soo dhuuntay, alxasadu waalbagdaa, xasad iyo caro, xasad iyo caro. Qofka lafsadiisa inay xasad uu galo lama diidana, xasad inuu ku galo maxaa wacay garan maysid waqtiguu ku galaya, laakiin waxaa la diidan yahay waa inaad fulisaa xasadka oo aad qaaddaa oo aad wax dishaa. Walaalkaa inaad qalbigiisa xasad gelisid, uurxumo gelisid ayaa la diidan yahay. Hiya alxaaliqa, xasadku waa xiirto, xiiro weeyaan. Caradu waa xiirto. Hiya alxaaliqa, ka fogaada. Ma dhahayo buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sakiintaas waxay idiin xiiri timaha malihi, laakiin xaaliqatu ddiin, diintay idinka xiiraysaa. Xasadka qofka hadduu galo laabtiisa cushcush uu ku samaysto, waxa weeyaan diin la'aan buu dhigayaa, wallahi diin la'aan buu dhigayaa. Waa run. Rasuulka suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa wuxuu leeyahay isagoo arrinkan ka duulaaya, maxaa wacay xasadka wuxuu ka mid yahay muxaramaadka, waxyaabaha Ilaahay uu xarimay ayay ka mid tahay xasadka. Maadaama aynu niri waa macsidii ugu horraysay ka dhacda samada, tii ugu horraysay ee dhulka ka dhacda oo ugu horraysay oo aynu niri wili aabbihii oo weliba nebiga ayay kala geysay. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu leeyahay isagoo weliba khaasatan nooga sii digaaya: iyaakum waalxasad, iyaakum waalxasad, faina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. War iska ilaaliya xasadka niman yahow, dadkiinaan wada dhashay xasadka iska ilaaliya, ummaddiina muslimiinta xasadka iska ilaaliya. Ma aha Soomaali keli, muslimiin oo dhan xasadka iska ilaaliya. Waryaan muslim iyo gaal bayaan la xasdin, xasadka noloshiina ka fogeeya. Maxaa wacay xasadka wuxuu cunaa xasanaadka sida dabku uu u cuno xaabada. Dab haddii la shido aad u weyn oo xaabo ama dhuxul lagu dhex rido, maxaad u malaysaa muxuu ka soo reebayaa? Markiiba ham uu baabi'inayaa, sow maaha? Sidaasuu wallaahi camalkiinnii wanaagsanaa, soonkiinnii, salaadiinnii, xajkiinnii, acmaasha khayrka leh ee aad u ordaysaan iminkana aad u fadhidaan ayuu baabi'inayaa. Rasuulkaana naga garanaya, wallaahi rasuulkaa naga yaqaan. Waay uu nooga yaqaanaa ma taqaanaan? Maxaa wacay wuxuu ogsoon yahay, haddana uu inoo sheegi doonaa dad adduunkan jooga oo acmaashaas foosha xun samaynaya, khayr badanna samaynaya, qiyaamaha markay tagaan camalkoodii baa la tusay habaa'an manhuuran in laga dhigaya. Jannadaa la geeyey rasuulka, cadaabkaa la geeyey.
Dadka jannadana waxaa u badnaa dadka laabtooda wanaagsan yah ee aan qalbiga wax ku hayninee nadiifka ah. Dadka naartana waxaa u badan dadka qalbigoodu madoobaaday oo xasadkii iyo hooggii iyo halaagii balaayadu degtay. Wuu ogsoon yahay rasuulka, wuu soo arkay. Mar walba waxaa kaxayn jiray, habeen walba dheelmin jiray Jibriil iyo maaragta Mikaa'iil calayhim assalaam. Xaqiiqaduuna tusaaya. Maxaa wacay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 23kii sane ee uu joogay dacwadu socotay iyo intii ka horraysay oo dhan noloshiisa wuxuu ku dhumiyey oo uu u tacay siduu u dhisi lahaa akhlaaqda wanaagsan, dadkiisa iyo bulshadiisana maaragta uu wax ugu qaban lahaa. Isagaa marka naga yaqaana, isagaa ogsoon waxa adduunkan iyo aakhiro lagu badbaadayo, waxa lagu halaagsamayana isagaa yaqaanaa. Wax walboo khayrana wuuna faray, wax walboo shar ahna wuu naga celiyey. Haddana wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiis saxiix ah: laaclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamati baydaa fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Aqwaam ummaddayda ka mida ayuu inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, ayaan garanayaa buu yidhi, oo la iman doono maalinka qiyaamaha xasanaad fara badan sida buuraha Tihaama ee cadcad ee ku yaalla ardulxijaaz. Wuu imanayaa, waa annagoo kale. Maalinka qiyaamuhu qofkan wuxuu la imanayaa waa halkee? Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa iyo qofkii ugu dambeeyey hortooda ayaa qofkii lasoo qabanayaa. Markaasaa la leeyahay: buurahan ma aragtaa dherer ka badan? Waa buuro lagu badbaadaya, ogow. Buurahan aad aragtid ee dherer ka badan waa xasanaadkaagii adduunka aad soo shaqaysatay weeyaan. Wuu farxayaa dee, waa maalin xasanaad loo baahan yahay. Marka iyadaa waa mar qoraxdii saxaabigu uu leeyahay miil ayaa laysu keenayaa, miil halkaasaa laysu keenayaa. Miilka xataa ma aqaani buu leeyahay rasuulku uu leeyahay, ma miilkii masaafada ahaa ee dherarka ee dhulka lagu mitirinayeyba, mise waa miilka yar ee haweenku ku indhakuushaan ee birta yara ee ishu ay iska mariyaan? Ma intaasaa dherarka mise waa masaafadii? Qoraxdii baa halkaa laysu keenayaa, khalaa'iqdii oo dhan. Khalaa'iq weeyaan, ma aha insaan bani aadam keli ma aha. Waa insaan bani aadamkii, waa jinnigii, waa shayaadiintii, waa wuxuushtii, waa xoolihii, waa wax walba oo naf Ilaahay geliyey adduunkan ayaa la keenayaa halkaa. Dadku waa qaawan yahay, qof walbaa dhididkiisii, acmaashiisii xumayd intii ay la ekayd buu u gaarayaa. Qaar baa boqomaha, qaar buu u gaarayaa boqomaha, qaar jilbaha, qaar xudunta, qaar qoorta, qaarna halkaa ayuu u gaarayaa oo maaragtaa dacayda ah wuu dabrayaa, wuu maaragtaa lijaan buu u noqonayaa. Qof baa camalkiisii weeyaan xumaa adduunka. Marka iyada oo dadku aad u dhibaataysan yahay, maalinku dherarkiisa waa 50,000 sana, 50,000 oo sana ayaa halkaa lagu jirayaa. Marka dadka qaarkiina VIP halkaa ay fadhiyaan, hooska Ilaahay ay lagu hoysa saaran yihiin, ee casiir ku cabbaayaan rasuulka maciise salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ha fududaysanina acmaasha wanaagsan daa'iman. Fadhigan aad fadhidaan waa waxa idin geynayaa jannada weeyaan. Marka rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo ka sheekaynaya qofkii Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: buurahan ma aragtaa? Waa salaadaadii aad tukan jirtay, waa soonkaagii, waa sakadaadii, waa xajkaagii, waa birulwaalidaynkaadii, waa sadaqadii aad bixinaysay, yah, waa socodkii khayrka aad u socotay, waa caawintii walaalaha aad caawinaysay, waa fadhigii dikriga Ilaahay, guryaha Ilaahay aad maaragtaa ku sabirsiinaysay nafsadaadu aad fadhiday weeyaan, waa hadalkaagii wanaagsanaa, waa labiskaagii quruxda badnaa, ya waa islaamkaagii aad jeclayd, waa kuwana waa khayrkii aad la timid. Markaasuu farxayaa. Waa wixii jannada geyn lahaa, waa wax qof walbaba u baahan yahay. Markuu farxo dabadeed ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelayaa fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Hal bacaad lagu lisay waa la baabi'inayaa, dabeeshaa lagu daraayaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa wakhtigaas iyaga ah, isaga ah, waa wakhti buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u baahan yahay qofka in laga qaado dembigiisii, in laga qaado uu u baahan yahay weeyaan. Waa mar uu u baahan yahay qofka xasanaad uu u baahan yahay.
Wax uu nafsadiisa ku furto maalin uu u baahan yahay waayo. Maalin mujrimiintu ay dhahayaan, yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Maalin uu jeclaanayo weeyaan ninka adduunka aanan ku shaqaysanin, mujrimka ahaa, meelaha iska taagtaagnaa, dadka xasdi jiray, dadka xaman jiray, daacada Ilaahay ka fogaa, wixii la fara ka fogaan jiray, wixii maaragtaa laga reebana samayn jiray, daa'iman ciyaal suuqa ahaa, mujrim faajirka ahaa, caasiga ahaa. Waa maalin uu jeclaanayo in nafsadiisa uu ku furto ilmihiisii. Waa ilmihii uu adduunka u daali jiray oo uu wax walbaba uu maaragta u huri jiray, nafsadiisa adduunka uu u huri jiray, ayaa maanta wuxuu jecel yahay inuu cadaabka ay wada galaan giddigooda, isaga uu badbaado. Xaaskiisii uu jeclaa, ilmihiisii, waalidkiisii, qabiilkiisii, weliba xigtadiisii, dadka adduunka saaran oo idil in cadaabka la geeyo, isaga uu badbaado. Waa maalinkaa isaga ah. Dhib baa jira, soo maaha? Marka maalinkaa isaga ah ayaa Ilaahay ninkan wixii uu soo shaqaystay inta la tuso, markuu farxa ayuu baabi'inayaa. War maxaa ku dhacay? Aaway salaadiisii? War maxaa loo baabi'inayaa? Soonkii aaway? Ilaahay soo lama odhan, Ilaahay sooma dhihin, aniga dulmiga nafsadayda waan ka xarimay, idinkana waa idinka xarimay, ha isdulminina? Muxuu u dulminayaa? Ma kula tahay Ilaahay inuu dulminayo? Xaasha lilaah, subxaan, Ilaahay wax ma dulmiyo. Laakiin waxaad ogaan doontaa insaankan daciifka ah, miskiinka ah, in uu adduunka ku soo dulmiyey nafsadiisii. Waa wuxuu nooga digaya Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo uu leeyahay: iyaakum walxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaat. Xasadka iska ilaaliya. Markaasaa Rasuulka saxaabadii waa yaabeen: Rasuul Allah, qofkan oo kale yaynaan noqonine, oo maalinkaa oo shalayga aan wax taraynin, xasanaadka loo baahan yahay, yaanan xasanaadkeennii la baabi'inin, inoo sheeg aynu ka fogaano qofkan oo kale yaynaan noqonine. Wuxuu yidhi, lafdiga wuxuu ahaa, qaala: amaa inahum min ikhwaanikum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun. Walaakin waxaa helay waa kanaa, cudurka helay waa kanaa, inaynu ka fogaana markaan helno cudurka daawadiisa. Walaakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Waa qowm sidaa u wanaagsane aad soo aragteen, laakiin marka ay la keli noqdaan maxaarimta Ilaahay, Ilaahay wixii uu reebay, wixii ka fogaada la yidhi ee foosha xumaa, markay la keli noqdaan way ku farabaxsadaan, way dhex galaan, Ilaahay ma xormeeyaan, salaaddii tukashadii ma xormeeyaan, beentii bay sheegayaan. Waa markay keli noqdaan. Insaanka markay dhex joogaan waa sheekh hebel, waa xaaji hebel, waa shariifkii, waa ninkii wanaagsanaa, gabadhii wadaadada ahayd ee isdadaysay, waa dadkii wanaagsanaa ee khayrka ka shaqaynayay. Laakiin marka ay keli noqdaan, dadka indhahoodii ay maaragtaa maxaarimta Ilaahay iyaga waxa weeyaan cabsi Ilaahay ma laha. Beentii way sheegayaan, ribadii, xantii, wax isdabamariskii, telefisiyoonkii, yacni TV-gii, musalsalaadkii, waxyaabihii qaawanaa, wixii oo dhan, ibaaxiyaadkii, wixii bay ku farabaxsanayaan. Subaxiina waa kana oo salaadiisuu tukanayaa. Wixii marka maalinkii oo dhan uu soo samaynayey, dadka hortooda uu ku samaynayey, xataa haddii Ilaahay aqbalo, waxaa burburinaya waa maxay? Waxaan kale uu dhoobada ah ee ma aragtaa. Sowma oran iyaakum walxasad faina alxasada yaakulu alxasanaat kama ta'kulu naaru alxadab. Dabka siduu xaabada u cuno, isagii baa wixii wanaagsanaa ee aakhire anfici lahaa dab buu ku wadaa oo isagaa shidaaya. Subaxii waa kanaa, waxba uma yaalaan, isagana wuu tirsanayaa. Xajkii uu soo xajiyey sanadkan, kii ka horreeyey, cimradii, dugsigii uu dhisay, khayraadkii, waddooyinkii, isbitaaladii, wixii wanaagsanaa, salaaddii wuu xisaabsanayaa. Laakiin habaa'an manhuuran. Shay walba adduunkan waa adduun. Adduun maxaa loo yidhi? Yacni xaqiiqadiisa arki kari maysid. Wax walba xaqiiqadiisa goormee la arkayaa? Nafsadda marka lagaa qaada. Giddigeena xijaab baa ina saaran.
Xijaabkaasna waxa uu naga fiiqmayaa oo uu Ilaahay inaga qaadayaa nafsadan adduunka aan ku joogno marka uu qaado. Markaasaa qof walba wuxuu ku soo baxayaa waa maxay? Xaqiiqadiisii. Adduunka sidaad ku joogtaad ku soo baxaysaa. Soomaadan ari qiyaamaha rasuulku markuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam sida xabaalaha looga soo baxaya, nin baa soo baxayaa lagu yidhi gacmihiisii iyo dhinacan gacmihiisa midigta ama bidixda jiidaaya oo paralyze ah oo dhulka ku jiidaya soo baxaya isagoo qaawan. Muxuu jiidayaa? Markiiba dadku waa garanayaan, waa ninkii labada gabdhood qabay ee midood u eexan jiray adduunka. Laakiin sidaa muu ahaa? Miyuu jiisi jiray? Paralyze miyuu ahaa? Ma aha. Inteenay maanta laba naag ama saddex ama afar qabto oon midood un had iyo jeer maaragtaa dul ictikaafayo oo la joogo, wax walbaba siiyey, oo saddexdii kalena bayliyey kalmucallaqa. Imise imisaa halkaa tuulada nagu dhow uu u joogaa xaas, tu kalena ay maaragtaa meesha nagu dhow ay u joogtaa, laakiin uusan u tegaynin, biilna u diraynin, oo ay meelaha shaha ku karinaysaa oo ay ku rafaadsan tahay, baryootamaysaa, tuugtamaysaa, isagiina uu mid kale dul fadhiyaa. Imisa? Laakiin haddana waa dhar cadi oo waa kaasaa oo waa ninkan muxtaramka ahoo maaragtaa quruxda badan oo dadku wada jecel yahay. Xaqiiqadiisii lama hayo, laakiin qof walba xaqiiqadiisa goormay soo baxaysaa? Marka la soo baxayo, qof walba wixii uu ku dhintay ee uu ahaan jiray ayuu ku soo baxayaa maalinka qiyaama. Suurad wanaagsan ayaa lagaa rabaa daa'iman inaad joogtaan oo aad ku noolaataan. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey, tan aan ku soo khatimayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay: laa yajtamicu fii qalbi mu'minin aliimaanu waalxasad. Qofka mu'minkaa qalbigiisu kuma kulmaan laba shay abadan, mana ku kulmin karaysaan, aliimaan waalxasad. Xasad iyo iimaan marnaba wallahi inaanay ku kulmaynin. Imaa middood unbaa ku haraysaa, tan wanaagsanna waa taqaanaanay ku reebta. Iimaan waa inaad gelisaan, xasadka si uu baxo. Xasanulbasri, ninkaa zaahidka ah ee aad taqaanaan, ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: hal yaxsud lmuslim? Ninka muslimka ah, Xasan waa loo tegi jiray, nin xikmad badan buu ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi: war Xasanow, miyuu qofka muslimka ah wax miyuu xasdaa? Xasad ma galaa laabtiisa? Marka waxaa looga sheekeeyey xasadka inuu xun yahay sidan oo kale. Markaase waxay dhaheen: qofka muslimka ah, mu'minka ah, laabtiisa xasad ma galaa? Muxuu yidhi radia allahu canhu? Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, qaala: subxaana Allah, subxaana Allah, maa ansaaka liikhwati Yuusuf, walaakin gummahu fii sadrik. Ilaahay baa nasahan buu yidhi ninyahow, oo xumi oo dhan ka nasahan, xasad ka nasahan, caro ka nasahan, wax walboo xun oo nuqsaan keenaya ka nasahan. Annaga ma annagaaba nasahanba? Maxaa ku halmaansiiyey awlaaddii Yuusuf, walaalihii Nabiyullaahi Yuusuf? Maxaa ku ilowsiiyey ya ee 10-ka ahaa ee walaalkood aabbahood jeclaa intay qaadeen ceel ayri go'an ku yaallo ku dhex riday oo ka soo tegay? Maxaa ku ilowsiiyey? Soo xasad ma aha waxa ku xambaaray? Soo ilmo nebi ma aha? Maxaa suusan qofka muslimkaa wax u xasdi karin? Walaakin wuu la teliyey xaqiiqadii markuu u sheegay ayuu la teliyey oo wuxuu yidhi: walaakin gummahu fii sadrik. Xasadka markuu ku galo oo walaalkaa aad sidaa u eegi rabtid, ha u eegin, ku qari laabtaada. Holaca ku haya, dabkaa kugu shidan, ha gelinin qalbiga walaalkaa. Waa walaalkaa, inama almu'minuuna ikhwa. Ha gelinin ee adigu laabtaada ku shid, ku dami, ku basi halkaa iyada ah. Maxaa wacay? Xanuunkan yar aad dareemaysid waxaa ka dambaysa farxad maalinka qiyaamaha ah. Laakiin haddii aad furtid oo aad ka bixisid ood ku gubtid walaalkaa, adigu farxad yar unbaad dareemaysaa, waad nafisaysaa, laakiin maxaa kaaga dambaynaya? Cadaab waaraa kaaga dambaynaya, jahannamo iyo jaxiima. Iska ilaali. Nin baa maalin, walaalayaal, masaajidka sidan oo kale isagoo u fadhiyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ayaa waxaa halkaa wuxuu yidhi rasuulka: halkaa albaabka aad aragtaan waxaa idinkaga soo gelaya qof ahlu janno ah. Saxaabadii waa yaabeen, qof ahlu janno ah, qof kale u malaynayeen marka, qof iyaga ka mida uma aanay malaynayn. Qof baa ahlu janno ah halkaa ka soo gelaya. Waa la sugay marka, yuu noqon doonaa tolow?
Nin yaroo iska basiid ah, miskiin, dharkiisu aanay sidaa usii waaweynayn, usii qurux badnayn, oo gacmuhu u lalaaban yihiin, kabaha dacas wato halkaa ku wata, oo garkiisii biyaha ka qoyan yihiin ayaa iska soo galay. Wuu salaamay, laba rakcadood markuu wixii tukaday wuu iska baxay. Saxaabadu waa yeebeen, war ma ninkan haa oo dad kalaaba jiro oo ka camal fiican oo ka qurux badan oo ka mansab waaweyn oo ka yacni annaga cabirkeena, miisaankeena adduunka ya. Maalinkii xigay ilaa meesha waxbuu ka wadaay ayuu yidhi, albaabkan haddana waxaa idinkaga soo geli doona qof ahlu janno ah. Kaasaa la yidhi, maanta yuu noqon doonaa tolow? Waa isla isagii shalay, sidii ayuu haddana yahay. Way yaabeen. Maalinkii saddexaad ayaa haddana rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, albaabkan wiil ahlu janno ah ka soo gelaya, nin ahlu janno ah. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas radia allahu canhu oo saxaabada ku jiray, wiil fariidana ahaa, khayro badan, ayaa isla ninkii markuu noqday wuxuu go'aan ku gaaray sababta uu ku noqday ahlu jannaha inuu soo weydiiyo camalkan gaarsiiyey inuu galo jannada oo 3 maalin rasuulku markhaati uga noqday inuu ahlu janno yahay inuu soo ogaado rabi. Dadaalkaas ma nagu jiraa bay kula tahay annaga? Qof wanaagsan oo khayr badan markaanu aragno ma la saaxiibnaa, ma raadinaa sababaha khayrkan iyo waxa ugu wacan iyo waxyaabuhuu sameeyo ma raadinaa annaga? Qofba qofku ka fiican yahay, camalba camalkuu ka fiican yahay ma raadinaa? Mise camalba camalkuu ka xun yahay? Xasad, sixir, xiqdi, wax aan loo joogin, xan iyo balaayaanu wadnaa 24 saac iyo wakhtigeenna oon dhumin iyo meelo aan fafariisanna. Markaasaa ninkii markuu sidii yidhi oo uu baxay, kabihii buu ka daba qaatay, rasuulku fasax ka qaatay, ninkiibuu dabagalay. Wuu la sii sheekaysta, wuxuu yidhi, nin yahow, uma uuna sheegin inuu ogaaduu rabaa camalka. Nin yahow, aabbahay baanu isa soo qabannay, waa Camr ibni Caas ayaan isa soo qabanay, isagu waa Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, aabbahay baanu isa soo qabannay. Marka waxaan dhaar ku maray 3 cisho inaanan gurigiisa tegaynin. Maadaama nin walaalka aan ahay, saddexdaa cisho guriga ma igeyn karaysaa? Haa buu yidhi. Wiilku been ma sheegaya, ogaada. Markaa yacni arrimo isu keenay. Hadda ka hor baa laga yaabaa in aabbihii ay isqabteen, dhaartan inuu hadda maray inaanu guriga aabbihii hadda tegaynin wuu isu keenayaa. Marka ma aha marka hadalkan beentii, aabbihii waa ayse soo qabteen oo hadda ka hor, laakiin haddaan isqabanay oo aan gurigaan ka soo tegay ma laha ninka. Arrin dhacday iyo tii kale isu keenayaa. Aabbahay baan isqabanay unbuu yidhi, macnaha waa hadda ka hor, laakiin dhaar waxaan ku maray gurigiisa inaanan tegaynin 3 cisho. Soo baxuu yidhi, niyow, guriga iyo imow. Ninkan wuu iska seexdaa, dee waa xaaladiisa caadiga aheed uu ku sugan yahay, laakiin Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas ma seexanayo, hurdana ma ladayo. Ishiisu waa ninkan acmaashiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa, ninkanuu eegayaa daa'iman. Habeenkii mar walba oo wax cunaayo, wax fiirinayo, ninkaanu sidaa u eegaya wax uu bal waxuun inuu ka helo. Markii dambe wuxuu yidhi Cabdullaahi, ninkii wax badan maba aanan ku arag, habeenkii ma soo kaco, salaatuleilka ma tukado, keliya marka uu intuu dhinac ka daalo dhinac kale isu rogayo unbaan xoogaa adkaar iyo waxbaan ka maqlaa. Markaan dee camalkiisii camalkaygii baanba wuxuu yidhi aan ka maseeray, maadaama ninkaan camal fiican uusan haynin, anaaba ka camal fiican, xoogo in ani xataa xasid uu yaro galo, marka intaad ku dambaabi lahayd isaga taga ninkan. Wuxuu yidhi, ninyo, wax makuu sheegaa? Aabbahay isma soo qabanin, aabbahay isma aanan qabanin, ee waxaan maqlay 3 cisha rasuulka oo sidaa dhahaya ninkan waa ahlu janna. Dee waxaan rabay un wixii jannada camalkii aad ku heshay inaan ogaado. Dee haddana wax buuranoo sidaa ma sii arkaye, yaanan ku xasdine, dee macsalaamo. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, balkaale, wallaahi anigu garan maayo horta camal aan jannadii maanta isleeyahay wuu ku geynayaa, wax muslimiinta waxa ay samaynayaan ka duwanna ma aragtaa ma hayo. Laakiin wuxuu yidhi hal shay, habeenkii marka aan seexanayo weligii kuma seexanin anigoo qof walaalkay ah qalbiga wax ugu haya. Wuu soo laabtay Cabdullaahi bni Camar, wuu farxay. Markaasaa wuxuu yidhi, haadihi alatii ballagatk wa hiya alatii laa nutiiquhaa. Wallaahi waatan tan ku gaarsiisay jannada, waatan in qalbigaagu furnaado, waasic ahaado, nadiif ahaado, walaalaha muslimiinta ah kooda yar iyo kooda weyn aadan qalbiga wax ugu qabanin oo aad sidaa ku seexatid oo ku soo kacdid. Wallaahi waa tan tan ku gaarsiisay jannaadka.
Waana midda aynaan karin si walbo aan isugu dayno. Wuu gartay marka, daawadii buu gartay iyo waxa ninkan jannada geeyey inay tahay qalbiga oo laga saaro xasadka. War maxaan isu xasdaynaa? Qof walba wixii uu cuni lahaa, uu cabbi lahaa, uu huwan lahaa, hawada Allaha ka dhige ee maaragtaa oksijiinta ee naga wada dhaxaysa, qof walba qadarkii Ilaahay wuu u qoondeeyey. Bajetkaas waad leedahay. Wallaahi nafsadna ma, rasuulku wuxuu leeyahay, nafsadna dhiman mayso, ka hormari mayso ilaa ay qaadato oo ay dhammaysato wixii loo qoondeeyey, loo qorsheeyey, Ilaahay u qadaray: cunno, cabitaan, dharxirasho, tallaabada meesha aad dhigi lahayd, meeshaad ku hadli lahayd, guri ka dhisi lahayd, wax walba aad gursan lahayd, aad dhali lahayd, ilaa irsaaqdaas aad dhammaystiratid. Wallaahi nafsadna ka hormari mayso, dhiman mayso. Waxaaga waad leedahay. 4 bilood hooyada uurkeeda adigoo ku jira laguu qoray. Maxaad walaalkaaga u xasdaysaa? Aabbaha maxaad u xasdaysaa? Xaaskaaga iyo ilmahaaga maxaad u xasdi? Jaarkaaga maxaad u xasdaysaa? Waa maxay sixirka? Waa maxay? Imisaa dad firfircoonaa, bulshada tiir u ahaa, khayraad badnaa oo maanta asaasac ah, saaqiday, noloshii ka dhacay, xanuunsan, ya oo la leeyahay waa la sixray. War sixirka sow ka mid ma ahaa toddobada Ilaahay uu halaagay oo uu leeyahay muubiqaat, sabcu lmuubiqaat, oo dadka halaagaysa? Oo sixirka ka mid ma aha? Maxaad u xasdaysaa? Maxaad u sixraysaa? Ma wixiisaad qaadanaysaa? Wallaahi wixii Ilaahay ku qoray 40 afartaa bilood uurka hooyadaa, adigoonan ogeyn oo adduunkaba aan lagu keenin, wallaahi ka badan inaadan qaadanaynin. Hadduu madaxweyne yahay ama wasiir yahay ama baarlamaan ku jira ama taajir yahay oo aad xasadid, dee waxa weeyaan isagii unbaa dhimanayo, xasidkay wuu ku dhacayaa, laakiin adigu wax ma kororsan, wixiisiina kugu soo wareegi maayaan. Maxaad u xasdaysaa? Maalinka qiyaamahana waxa weeyaan cuqubaad helaysaa oo waa kuwaana jannadii geli maysid. Maxaa u xasdaysaa marka? Xasadka waxyaabaha xunxun waaye. Qof qalbigiisaa ku jira xasadna wallaahi jannada ma gelaayo. Maxaa wacay? Dadka jannada galaya Ilaahay wuxuu leeyahay: wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Qof qalbigiisa wax ku jira abadan inuu jannada galaa madow haddii uu ku jiro qalbigaaga, jannadaas laguma ogola. Maxaa u xasdaysaa dadka marka? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, qalbiyada Allah noo wanaajiya, qalbiyada Allah noo wanaajiya. Qalbiyadan mugdiga ah ee xasadka, xiqdiga, balaayadu ka buuxdo ee aanu u hayno ehelkeennii, aqribadeenni, jaarkeennii, Ilaahay ha baabi'iyo. Ilaahay qalbiyadaanayto xumaanta ha ka baabi'iyo. Qalbiyadeena burcad Allah isu mariyo. Dadkaas la xasday ee xasadkiina uu taabtay ee halkaa ku tabaalaysan ee ku dhiban ee ooyaaya, sariiraha laasimay, Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ha ka qaado. Haddaad aragtaan dad wax xasdaaya, qof wax xamanaya, qof hadal xun dhahaya, qof walaalkii ma aragtaa indhihiisu iyo afkiisa halka xun ay ku sii jeedaan, walaalayaal ka qabta, ka qabta, ajir aad heshaane. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashaytaan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين